Arrintan ma muujinaysaa in xitaa Hindidu ay qayb ka tahay kooxda Daacish ee Puntland dagaalka kula jirta? Waxaan soo gudbinaynaa halkan calaamado muujinaya in Hindiya qayb ka tahay dagaalka ka dhanka ah Puntland ee Daacish lagula jiro ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Maxay yihiin waxaan la arkay? Sheeko ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Puntlandna waxa ay gacanta ku dhigeen sidoo kale kaydkii ugu weynaa ee hubka Daacish, iyaga oo halkan kusoo bandhigay qanimo weyn oo ay heleen. Halkanna waxaa ku jira hub xasaasiya oo haddii Daacish ay iyana sii isticmaali lahaayeen khatar horseedi lahaa. Qodobada kale waxaa ka mid a muxuu yahay shiiqa caanka ah ee lagu xiray magaalada Boosaaso, maxayse tahay arrinta loo haysta? Sheeko ku saabsan shiiqa la xiray ayaa sidoo kale daawo doontaan. Etoobiyaan hub ku sita jeebabka oo iyana la qabtay ayaa sheeko idinkaga haynaa saaxiibayaal. Sidoo kalena waxaad gabagabada daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey kacdoonka soo laba kacleeya ee Shabeellada Dhexe iyo kooxda Al-Shabaab oo iyadu samaysay in 3000 oo iskari oo teeda ay soo gelayso Shabeellada Dhexe, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo saacado kooban u qabtay in looga hortago kooxdaas. Qodobadaasaan falaqaynaynaa, balse uga horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa in xitaa Hindidu qayb ka tahay dagaalka Puntland ay ku jirto iyagoo Daacish qayb ka ah? Haddaba sidee ayay uga qayb qaateen arrintan? Faahfaahinta kadib aragtidaada dhiibo, qodobada kalena ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii oo saxabtaada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Waxaan caawa ku bilaabaynaa warkeedha. Sida halkan aad ka aragtaan, waxaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah Daacish dhacdo kale oo weyn, taasi oo ah in halkan loogu tegay lacag ka mida lacagaha ama lacagta dalka Hindiya laga isticmaalo, iyada oo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, waana goobihii laga saaray kooxda Daacish. Lacagtan ayaa waxa ay tahay tan Hindidu ay isticmaasho. Lama garanayo sababta keentay halkan lacagtii Hindiya, laakiin dadku waxay leeyihiin ama dadka arrimaha amniga iyo sidoo kale xaaladahan la socda waxay leeyihiin calaamad amba tani waxay calaamad u tahay in Hindidu qayb ka tahay Daacish, islamarkaana ciidamada Puntland dagaalka ay ku jiraan xitaa Hindidii ay ku jiraan. Haddaba sheeko ku saabsan lacagtan la helay iyo sidoo kale raggii askarta iyo saraakiisha isugu jira ee gacanta ku dhigay aan isla daawano.
Soomaaliya lacagtaas meesha ay ka shaqayso waa dalka Hindiya. Ilaa ajaanibtii Hindiya ka soo barakacday waa ka dagaalamaysa buura Calmiskaad. Waa taa lacagtoodii gacantaanu ku haynaa maanta dhig bay leedahay.
Haddaba daawade, ka aragti dhiibo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, ciidamada Puntland maanta waxa ay gaareen libin kale oo weyn, waxayna u dhaceen kayd kale oo xasaasi ah, kaasi oo ay ka carareen kooxda Daacish. Halkan sida aad ka aragtaan, ciidamadu waxay dul taagan yihiin hub casri ah oo ay Daacish ka carartay oo tiradiisu ay aada u badan tahay. Ciidamadan ayaa qabtay kays, waa kaydkan risaasta ah, waxaana ay isugu jiraan hoobiyaasha buundooyinka miinada ee loo yaqaana TNT, waa nuuca halista ah. Sidoo kale waxaa halkan ku jiro sulfur iyo sidoo kale ammonium nitrate. Sidoo kalena waxaa halkan ku jira qoryaha risaasta ee 23 ama ZU 23 iyo sidoo kale qoryo kale oo BKMyo ay ka mid yihiin. Waana hub aada u badan runtii, wuxuuna hubkan qeyb ka noqonayaa yacni waxyaabaha laga qanimaysanayo kooxda Daacish ay isaga carareen kadib markii ay awoodi waayeen inay sii haystaan. Hay-adda sirdoonka Puntland ee BISA ayaa gacan weyn ka geysata fashilinta qorshaha Daacish ee hubkan. Haddaba saraakiishii gacanta ku dhigay ayaa la hadla warbaahinta, iyaga oo sheekadan wax kooban nooga sharaxay.
Ilaahay baa weyn oo waaxida. Halkani waa kaydkii argagixisada Daacish ay rabtay waxaa la yidhaahdo inay ummadda islaameed iyo ummadda reer Puntland iyo waxaa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ba ay ku dhibaatayso. Waa kaydkoodii ugu dambeeyey iyo waxaa la yidhaahdo oo isugu jira, hadday tahay rasaastii waxaa la yidhaahdo suuga, hadday tahay tiishilkaha, hadday tahay waxaa la yidhahdo bumooyinkii, hadday tahay waxaa la yidhahdo baaruudii dhagaha fududay, waxaa la yidhahdo hadday tahay waxaa la yidhahdo rasaastii eedhituga iyo waxaa la yidhahdo nooc kasta oo dhagar waxaa la yidhahdo qarax iyo baaruud isugu jira. Waxaa ku cibaadaystay oo Ilaahay ku guuleeyey oo waxaa la yidhaahda ka qabsaday iyagoo gacanta ku haya ciidanka geesiyaasha ee Daraawiishta Puntland. Sidaasi la mid ah ayay meel kasta ay joogaan iyo wax kasta oo ay waxa la yidhahdo hadda waxa u haray waa wax duudka u saaran. Waxa duudka u saaranna sidaasi la mid ah ciidanka uga dhigaya haddii aan laydmo ugana qabsanaya. Ilaahay baana mahadda iska leh. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahadda iskale Allaha weyne waaxidka ee makasiibiyey ciidanka geesiyaasha ah ee Daraawiishta Puntland ee u tababaran inay god uga dabagalaan waxa ay geliyaan.
Iyo hadday buur saaran yihiin, waxaba waxa la yidhahda ay kala soo degaan. Waxaan sidaas si la mid ah u sheegaynaa ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba, Daacish waa ay jabtay, waana laga guulaystay. Waxaana waa dhaga teekamay inay ninkayna ku dhibaateeyaan. Waxaan rabnaa inaan idinkala ballanno wariyaysan waxa la yidhahda idinka helin in ay waxa la yidhahda baanti ay idinka qaadi jireen idinka qaadaan, waxa idinkuna dhex dhuuman. Waa in aad soo qabataan kaad ka shakidaan. Annaguna waxaa ballan ah inaanu meelihii ay idinkaga soo duuli jireen iyo waxa la yidhahdo dhagartii ay ummadda ku dhibaateyn jireen in ciidanka Daraawiishta Puntland ay waxa la yidhaahdo halka ay joogaan uguna tagaan kana soo qabtaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Intaan keliya maaha, halkaa waxaa noo yaalla gantaaladii oo iyadana waxaa la yidhahdo dhagartii ugu weynayd ah, oo sidaas si la mid ah ay ciidanka uga guulaysay Daraawiishta Puntland. Waxaa kaloo halkaa noo yaalla waxa la yidhahdo balaayadii ay qaraxa ku jiri jireen iyo mashiinadii iyo qalabkii. Waxaa noo yaalla iskaankii guud ee ay caafimaadka waxa la yidhaahdo iyo qalabka caafimaadka ay waxa weeye oo isagana aanu waxa la yidhahdo iyagoo sita ciidamadu ka soo dhigteen. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Allahu akbar, Allahu akbar.
Waad aragtaan dhagartoodii. Nin jabay waxaa lagu gartaa wixii uu haystay buu dhulka kaga cararaa. Wixii ay saanad lahaayeen, wixii ay dadka u maleegayeen, intaba waxaanu kaga soo gurnay dhulka hoostiisa ay ku dugeen oo kaga yaaceen. Waxa socda oo hadda la daba jooga waa nin lugeynaya, nin rati u radhan yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxa weeye waa guul u soo hoyatay in cadowgii isagoo aan xitaa tabar ku lahayn meelaha qaybtood baad kaga qaaday dadka propaganda uu fidsaday oo ah sida Bakaaraha oo kale, in Bakaaruhu u xidhmo isagoo aan kuba lahayn awood uu ku joojin karo ganacsigeeda. Ummadda Soomaaliyeed kalsooni ciidankeeda ku qabto. Waa la halgamay. Ciidanku wixii uu farnaa oo u asaasnaa oo loogu talagalay howlgalkiisii shanaad, afraad, lixaad intaba waa uu ku guulaystay.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirino Kalabayr, haddii aynu eegno ciidamada ammaanka ee halkaa ku sugan, waxaa ama ciidamo dhaawac waday kusoo dhaawacma furimaha dagaalka ayaa waxa ay jidka kula kulmeen rag Etoobiyaan ah oo ajaanib ahaa, kuwaas oo watay waxyaabo la sheegay inay ka mid yihiin in hub ay jeebka ku wateen, yacni rasaas iyo waxyaabo lamida. Raggan ayaa waxaa loo badinayaa inay qayb ka ahaayeen kooxdii Daacish ee buuraha kusoo halaagsantay, islamarkaana soo maciin biday inay isaga soo baxsadaan, laakiin waxaa fashiliyey inay hub rasaasa ku watay jeebabka. Ciidamada ayaa hadda wareejiyey, iyagoo laamaha ammaanku ay baaritaano dheeraada ku wadaan. Wixii kasoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, arrimaha dagaalka Puntland iyo Daacish haddii aynu eegno, waxaa jira xog xasaasiya oo sheegaysa in mid ka mid ah culimada magaalada Boosaaso xabsi loo taxaabay. Wararku waxay sheegayaan waa Garawe, raalli ahaada saaxiibayaal, Garawe CID da magaalada gobolka Nugaal ayaa xirtay Sheekh Cabdulqaadir Dheere oo ahaa macalin wax ka dhiga iskuul la yidhaahdo magaciisa waa iskuulka Alwaxaa iyo sidoo kale Gambool, waxaana lagu xiray qoraal uu qoray, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sheekadu faahfaahin intaa dheer lagama hayo, laakiin ninka culimada ah ama wadaadka ah hadda xabsiyaa loo taxaabay. Lama oga sababta loo xiray, faahfaahin dheeraada laamaha ammaanka Puntland kama bixin, laakiin xogaha hordhaca aan helayno waxay tilmaamayaan in qoraal uu daabacay loo xiray darteed. Wixii kusoo kordhay sheekadiisa sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa. Gabagabadii, daawadayaal, Al-Shabaab dagaalkii ay ku qaadeen Shabeellada Dhexe ayay ku qabsadeen magaalooyin dhowra. Kooxda Al-Shabaab oo dhowaan weerar culus kusoo qaada gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle ayaa ciidamadii ugu badnaa oo lagu qiyaasay ilaa iyo 3000 oo askari soo gelaysa Shabeellada Dhexe, waxayna kusoo qaadaa weerar u muuqda mid waa rogaal celina. Kooxdan ayaa waxa ay weeraro aan kala joogsi lahayn kusoo qaada Shabeellada Dhexe. Waxaa hadda gacanteeda ku jira deegaano laysku yidhaahda afarta tuulo, kuwaas oo ay ka mid yihiin Ceelbaraf, Mirtaqwo, Califool Dheere iyo sidoo kale Biyo Cadda. Dhammaan Al-Shabaab gacantooday ku jiraan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in Aadan Yabaal ay warar sheegeen inay soo weerar rabeen, laakiin hadda ciidamada ammaanka dowladda halkaa ku sugan. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan ama wararkii ugu dambeeyey ee soo baxa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafo duqaymo iyo dagaalo toosa ay ka socdaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayaa lagu duqeeyey kooxda Al-Shabaab ee halkaa ku sugnaa, iyadoo magaalada oo holcaysa lasoo duubay, islamarkaana la sheegay in Al-Shabaab shir ku lahaa halkaas la duqeeyey.
Inkastoo dadka deegaanku ay cabasho ka keeneen oo ay leeyihiin magaaladii ayaa nagala duqeeyey, lamana oga xaqiiqada dhabta ee warkan, laakiin wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda dagaal uu ka socdo. Askar badan oo ciidamada dowladda ayaa ku shahiida dagaalkaas, sidoo kalena rag badan oo Al-Shabaab ah lagu laayay. Xaaladda guud ee Shabeellada Dhexena waa aaday u culus tahay. Si wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay shirar la qaatay beelaha Abgaal ee halkaasi iyagu dega ayaa waxa uu jufo kasta deegaankeeda ku amray inay difaacato, islamarkaana ay dhexda u xirato sidii Shabaab looga dulqaadi lahaa, ciidamada dowladdana ay garab siiyaan. Hadda abaabul weynaa socda, iyadoo beeluhu ay bilaabeen inay is-abaabulaan, Al-Shabaabna Shabeellada Dhexe si deg dega looga saaro. Dhacdooyinkan iyo abaabulada socda, saaxiibayaal, waan idiin soo tabi doonaa. Guud ahaana warkeennii ayaan halkaa kusoo koobaynaa caawa. Ugu dambeyntii, aragti ka dhiibo: maxaa sababaya in xilligan Shabaab soo laba kacleeyaan, islamarkaana Shabeellada Dhexe oo sanado ka hor laga saara, tacab badanna la geliyay, hadda ay dib u qabsadaan? Dhinaca kale, sidee ayaad u aragtaa in Hindidii xataa ay qeyb ka tahay duulaanka lagu soo qaado Soomaaliya oo Puntland hadda ay la dagaalamayaan? Aragtidaada reeb, muuqaalkan like saaro, saaxiibadaa gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu u baahin. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.